Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegta madaxweyne cafis ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku xidhan xabsiyada dalka munaasabadda Ciidulfidrida awgeed, kuwaasoo ay tiradoodu dhan tahay 554 maxbuus. Waxaanay wareegtada madaxweynuhu u dhignayd sidan: Markaan arkay qodobka 90aad faqradiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, kuna taariikhaysan 13-ka bisha Abril 2023, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta liisaska maxaabiista cafiska gelaya sanadka 2023-ka. Markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuna taariikhaysnayd 13-ka Abril 2023, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go-aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo munaasabadda Ciidulfidrida awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan, oo ay tiradoodu dhan tahay 554 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyada oo la raacayo liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqan. Waxaana wareegtadaasi ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.